Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa diyaarad gaara uu kasoo qaatay magaaladaasi waxa uu kaga degay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib safarka Koonfur Galbeed dib uu ugu laabtay Cabdicasiis Laftagareen waxa uu qabtay shir jaraa-id ayuu wuxuu kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen xiisadihii maalmihii lasoo dhaafa taagnaa iyo xildhibaanadii taageeray Etoobiya. Waxaana uu qaatay go-aan culus oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in xildhibaanadii taageeray dadkii banaanbaxay ee Etoobiya taageerada ugu muujiyey Xudur iyaga oo boorar wata 25-kaasi xildhibaan in ay la mid yihiin 13-kii SYL ama halgamaayaashii soo mara dalka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyay Cabdicasiis Laftagareen isagoo u muuqday inuu u jawaabayo odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ka hadlay Muqdisho inaysan jirin cid gaara oo bixisa shahaadada wadaniyadda. Hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda mid shidaal horle ku shubaya xiisadihii maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, kaasi oo la xiriiray xildhibaano lagu eedeeyey inay taageereen Etoobiya iyo odayaal dhaqan oo u jawaabay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaankooda ayaana u muuqda hadda inay sii kala fogaanayaan dowladda dhexe, isaga oo Cabdicasiis Laftagareen uu qaatay go-aan si weyn uga hor imaanaya mowqifkii dowladda ee ka dhanka ahaa Etoobiya.
Ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin la qabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey, eed iyo eedan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna n mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabka ay taageertii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, وصلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas-uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee inta inaskoyti, salaamta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan maqonaay, safar shaqay ku maqanaay, geekaha kooy, ilaahay hay aruuri nabada kooy, mahadsantiin. Walasiinku mahadnagay soo dhoweyntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo haayan eed iyo eed yaanka xuma waana wal ceeb ah.
Caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeenaa dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayey, laka ceebeeyey. Eed iyo eedan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelmka dhalana mala beeliisan. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo weli la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin.